Dee anagu meydka ma soo sawirno, mana soo duubno. Dee inaan meydka xurmu leeyihiin meelaha soo dhigdhignana ma fiicno. Nin markaa waxaad leeyahay reerkan Nasayne Ciise, nin laba meyd baa dhinacan ka yaala dagaalkii Axaddii kaga dhacay, kaga dhintay. Labadii meyd dacwo iyo waxbaa cunay, dhinaca ka cunay. Dee meydkiina waa saa ma ooli kara, sii uraya, sii googo'ayaa. Marka labada meyd kaalaya qaata haddii leeyahay, meesha meydka xurmadiisa qaato, meydka asturan leeyahay. Oo dee rag waa isdilaayo, weligeedba rag way isdili jireen, laakiin dee meydasha lagama tegi jirin, meeluu meydka soo qaadan jiray. Marka waxaad leeyahay malaha dee raggan Oromo weeyaan, badee malaha rag Ciise ama maaha meesha ku dhintay. Niyow kaalaya qaata meydka kaska yaala buurta maalintii liita dagaal ka dhacay.
Shirka golaha wasiirada arbaco kasta waxaad ka sheegtaa amni buuxa. Salli caley Ramadaanta ka xishoo wasiir. Haddaad bal annagii naga xishoon weyday ood Ilaahay ka xishoon weyday, wasiir, Ramadaanta un bal ka xishoon. Wax amni buuxa la yidhaha ma jiro. Meydkeennii bay cunaysaa ugaadhu. Adna halkaasaad ummadda horteed soo istaagaysaa ood leedahay amni buuxaa jira. Midda kale, xadhig baad ku hanjabaysaa maalin kasta. Waxaad soo xidhaysaa Suldaan Ayaanle ninka la yidhaha. Haddaad cid xidhayso, adiga waa suldaankaaga, weliba wasiirkii arrimaha gudaha waa suldaan, madaxweynaha gacal bay yihiin baa layidhi ninka saa hadlay. Ya de Somaliland goormay goorta ay noqotay dukaan reer ka hadhay? Wakhtigaa keenay oo bagi baa hadlayay. Muxuu bagi buu ahaa? Kii baa isna hadlayey oo lahaa reer Awdal baan tala siinaya. Annaga muxuu talana siiya? Ninkii muyna odhan islaanteeda hebel baan anigu u furay lahaa. Hadduu tala annaga siinaya, islaantiisu ku haysan lahaa. Ninka gaarigii la siiyey geerashow dhiga garan lahaa ayaa raba inuu talayna siiyo. Sicii Gebileba meel ka ciyaadisana arkaysa. Waxaan leeyahay war nin afxumadu waxay fogeysa mooyaane waxay soo dhaweysaa ma jirto. Madaxweynaha maalin dhaweysna in soo yar abaro yidhi qolo mataqaanaa sanadkan xafladaan dhiganaynaa iyo wasaarad hebel baa loo xaflad loo qabanayaa iyo maxayadda shaqaalaha maxay ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Show madaxweynuhu iluun buu kala qaaday. Ishiina wuxuu ku hadlay tolkiibuu ku arkay abaarta haysta, abaarta iyo colaadda taalla galbeed kama u hadal madaxweynuhu. Waxaad ogeydeen muddooyinka u dambeysay in golaha dhaqanka gobollada galbeedka ay shirar u socdeen, ay bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen inay wada shaqayntii ka dhexaysay wasaaradda arrimaha gudaha, khaasatan wasiir Cabdalle, ay joojiyeen. Waxaan qabaa haddaanu nahay dhallinyarada inaanu ku taageersannahay go'aanka ay qaateen dhaqanku, uuna yahay go'aan masiiriya. Dhallinyaradu iyada lafteedu 48kii saacadood u dambeysay shirar bay ku jirtay, waxayna go'aansatay oo isla garteen in mowqifka odayaasha sidiisa loo qaato. Marka go'aanka dhaqanka ciddii ka hor timaadaana ay
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Meeshan laba nin oo dhallinyaro ah ayaa ka hadlay, saad horey kusoo wada aragteen muuqaalka. Nin wuxuu leeyahay dagaalkii Axadda dhacay laba nin oo meyd ah ayaa yaalla, oo wuxuu leeyahay mid baa waxaa cuntay dawaco. Horta arrinkaas waxaa weeye dembi kabaa'ira ayuu kugu yahay. Waaba dishe aakhare iyo sheekada balukaadii. Horta inaad iska xasaysaan ood meel iska gelisaan soma wacnayn. Midda kale, dad muslimo sheegan haya say meyd bannaan yaalla ku fiirsan hayaan oo iyaga dhexdooda yaalla, dad ka badanna aan ahayn laba ruux baa sheegaysa, laba ruux ma meel u qodaana ku ridaan. Ninkan dhalinyarada saasuu leeyahay. Marka labadaa meydka ha lasoo doontuu leeyahay oo Ciise ha soo doonto. Markaase dowladdu idinma geynayse, kale soo doonta ayuu leeyahay. Nin odaya iyo nin dhallinyaraa weeye. Odaygu dhegtan buu ka duleelaa, dawacaa hilibkiisa cuntay, intii kale wuu fuuray. Arbaco goormay ahayd? Arbaca maxaa kasoo wareeg? Maya, wuxuu dhahay maalinkii Axadda. Axaduu dhahay. Axad maxaa kasoo wareegtay? Axad, Sabti, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, 6 beri baa kasoo wareegtay, waaba isbuuc. Bismillaahi raxmaan. Dee inaad xabaashaan baa la rabay dad muslimiin aad tihiin ood meydkaa iska xaraysa. Midkan kale ku xiga isagana hadalkiisa waad maqliseen. Wuxuu leeyahay amni ma jiro. Wasiirka arrimaha gudaha amni muu sheega, laakiin amni ma jiro le, meydka anagii ayay haadu cunaysaa. Isku keen marka labada hadal. Wiilka hore wuxuu dhahay laba nin ayaa waxaa weeye meydkoodii aan haynaa oo ay Ciise ka carareen. Wiilkan kale dhallinyaradan wuxuu leeyahay annaga meydkaanagii ayay haadu cunaysaa asna ayuu leeyahay. Meeshaa marka maxaa kaaga cad? Meesha waxaa kaaga cad labada qolo markay isdagaaleen, goobtii laysku dagaalamay waxaa weeye inay meydadku yaallaanba markaas Waayo kana wuxuu leey meydka aniga haad baa cunaysa, kana wuxuu leey meyd Ciisaan haynaa oo asagana dawaco meel ku cunta ee Ciisow kaalay qaata. Ilaahay ha kala qaboojiya ayaan leenahay, Ilaahay ha kala qabto dadka muslimiinta ee isku aqrab beelay. Sidoo kale wuxuu leeyahay odayaashaanadii go-aankii ay soo saareen ee wada shaqayntii waxa weeye Cabdalle wasiirka arrimaha gudaha ay ku joojiyeen, qof ka hor imaan kara ma jiro, waa muqadis, annaga dhallinyaradana waan ku raacsana ayuu leeyahay. Hagaag baasho halkaa marka ay taagan tahay way adkaatay. Halkaa marka ay taagan tahay xal meeshan mar horena talaan bixiyey, taladiina weli laguma dhaqaaqin, laakiin waa lagu dhaqaaqi doonaa. Taladaan bixiyey waxay ahayd inuu si deg dega golaha wasiirada uu iskugu yeedho odaygii Ciro ahaa. Horta Ciruhu wadaad buu isku sheegay, Muuse Ilaahay aqoonin, maxaa ka khaldan asaga? Golaha wasiirada inuu si deg dega iskugu yeedho, go-aan inay soo saaraan nabadgelye ah ee golaha wasiirada iyo xukuumaddu oo Ciro uu hortaagan yahay uu mikrofon qabsoo ku dhawaaqo. Wasiirka arrimaha gudaha marka keligii buu noqday in la xoojiyo, in lagu daro odayaal dhaqameed, culima awdiin, wasiiro kale, xildhibaano in laysku daro, laga bilaabo Boorama ilaa lagu tago Saylac, dadkana la nabadsiiyo. Baasha way fududahay, si fudud baa dadka lagu nabadsiin karaa. Laakiin nimankan xukuumadda Somaliland haya waxay dhaqanba u leeyihiin, waagii Sool baan ogaa wixii ka dhacay. Markuu waxaan sidaanoo kale u dhaco, ma kas bay u yeelahayaan, ma kibir baa hayo oo waxa weeye inay dadka heshiisiyaan ma rabaan? Ayagaa say kolba wax u khalday, wax u khalday, wax u khalday, baashi marka farahay ka bixi. Sool basaas faraha uga baxday. Sool garaadadeedu intay bannaan soo istaageen ayaa waxay ku dhawaaqeen keliya ciidanka hana laga saaro. Maanta waxaa weeye maamulka lamaysan noqdeen, kamana aysan go'deen. Ciidanka hana laga saaro, oog ha la geey, kadibna aan wada hadalno. Amarka keliya hadduu Muuse u hoggaansami lahaa, ciidankana uu saari lahaa, oogna geyn lahaa, wadahadal la samayn lahaa, maanta gacanta kamayn baxeen nimanka waqooyi bari. Hadda nimankan odayaashoodii iyo dhallinyaradooda iyagoo isku duwan yihiin waxunbay taban hayaane, waxay tabanba khalad iyo sax miduu noqdabe, maxaa lagu xallin karaa? Odaygan madaxweynaha isku sheegaya inuu ku dhawaaqo nabadgelyo labada beeloodba uu asagu ku dhawaaqo afkiisa, siduu habeenkii ugu dhawaaqahayay in xeerka Ciise la joojiyo, mikrofon intuu qabtay inuu nabad ku dhawaaqo. Qoladii ka daba hadashaa nabadaana oo waxa weeye aan ku dhawaaqay diidaana, waxa weeye ciidanka iyo ayagaa is arki doona. Uu goodin weliba ugu daro, kadibna uu bixiyo guddi odayaal, culimo, wasiir ah uu bixiyo. Boorama laga bilaabo lagu tago meesha la yidhaahdo Saylac. Baashayadaa nabad daqiiqad bay ku dhamaanaysaa, waa fudayd. Laakiin ooma ujeedaba nimanka Saaq ah waxay bilaabeen laftooda inay hanjabaan. Siyaad Barraad waagi raacdeen, dhinac baad naga leyn jirteen, waadna dhaawac tiri jirteen, cadowgaad nagu farfiiqi jirteen, waana idiin sabirnay. Haddana Xasan baa idinka dhex guuxaya, dowladdaad duminaysaan, gacan baad u baahanteen in layna saaro. Dee ninku hadduu kuu hanjabo hadallo kulkulu dhaha, adigana haddii waxaa weeye hadallo kulkulun badihi hadhow haddii gacan lagu soo qaadan tabaru meelay ku dhigtaba inaad dagaalanto baadnana isku day. Marka waxaan leeyahay nimankiinan Somaliland, nimanka iskale, niman baa iskale, nimanka iskale, dad kale waxba kuma leh. Isaaqa waxaa isku khaldine niman yahow, nabadan Ciro wuu si toos oo fudud buu ku joojin karaa. Haddii uu rabo inuu joojiyo, ha joojiyo. Haddii uu siyaasad uu ka watan, dee saan baa la isku daba qayliyo, beelahu isku leynayaan. Aad.